Taamay ilaa taraan wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Tala ku goynoo lo taagaye.
Maxaa taqaan?
Gobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Gobiyo weeyaan lagu tisqaade.
Maxaa taqaan?
Waa loo tartamayaa.
Maxaa taqaan?
Tari kartaa.
Ayaa taqaan.
Turuturootoo kuftay.
Kuftay.
Ayaa taqaan. Talabsan weydoo dhacday.
Kulanti wanaagsan, Ramadaanulkariim daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Xilligan oo kale ayaan idinkaga soo tabinaa TV-ga Universal. Waxaa barnaamijkan taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Jaamacadda Muqdishona su-aalaha ayay inoo soo diyaarisay. Waxaa ku tartamaya labada iskuul ee kale ah Almanaar iyo iskuulka kale ee Nageyle. Waxaan idinka raaligelinaynaa dib u dhici yaraa ee ku yimid xilligii aad barnaamijka sugayseen, cilad dhinaca internetka ah. Waxaan leenahay soo dhowaada ardayda matalaysa labada iskuul ee kale ah Almanaar iyo Nageyle oo halkan ku tartamaya. Waxaa labada iskuul iskuulkii guuleysta uu finalka maalinta berri oo Arbaca ah la tartami doonaa iskuulka Alnashaad. Kelmaddii soo dhoweynta ayaan siinayaa guddoomiyaha guddiga.
Aad ayaad mahadsantahay, Cabdullahi Nuur. Waa 17-ka bishii saddexaad ee sanadka 26-ka 2026-ka miilaadiga iyo oo ku beegan 28-ka bishii sagaalaad ee Ramadaan oo sanadka hijriga 1447-ka. Waa tartan aqooneedka dugsiya sare ee gobolka Banaadir, TV-ga Universal oo caalamka u tabinayo sanadkii 11aad. Labada dugsi oo Nageyle iyo Almanaar ayaa halkan food isdari doona. Waxaana filaynaa labadooda kii soo baxa, sida Cabdullahi Axmed Nuur buu noo sheegay, in berrito haddii Alla idmo dugsiga Alnashaad oo finalka fadhiya inuu la tartami doono. Laakiin labada dugsiba kii guuleysta oo wuxuu geli doonaa kaalinta ama koowaad ama labaad, kii laga guuleysta waa kaalinta saddexaad. Khasaare ma jirto. Marka ma jiro qof dadaalkiisa ku dhamayn doona eber ku dhamayn doona. Waxaan filayaa labada dugsiba in ammaan u tahay inay meeshan soo gaaraan ama meel kasi fiicanba ay sii gaaraan kii gudba. Marka qalbigiina khayr u sheega. Waxaad matalaysaan ummadda Soomaaliyeed, waxaad gudbinaysaan muuqaal qurux badan oo aad caalamka baraysaan inay Soomaaliya weli nooshahay, in aad saagiin inaad wax la qaybsan kartaan oo dunida ku nool, ilmaha ficiin ah oo dunida ku nool, ama Carab ha ahaadeeno ama Cajab ha ahaadeeno. Sidaa daraaddeed aad baan ugu faraxsannahay in aad tartanka muujiseen dadaal iyo karti dheeraad intii aad soo wadeen, haddana oo gabagabadii ay la soo gaaray, insha Allah ay ku dhammaan doonto khitaamu miskun. Soo dhowaada labada dugsi ee Nageyle iyo Almanaar. Waxaan iloobi doonin insha Allahu afeeftii aan ku bilaabi jirin oo ahayd: Ilaah aqoon darra nagu cadaabin, eexna aan uga tegin. Ilaah aqoon darra hadday noo geyso markaan labada dugsi gar sooreyno ama aan garta qaybinayno, hadday aqoon darra noo geyso, wixii aqoonteena dhaafi weydo haddaan ku dhaqaaqno ama aan fulino, Ilaahay ha nagu cadaabin, eexna ha nooga tegin. Ilaahay eex nooga tegin haddaan eex samayno oon dhinac u yeelano oo labada dugsi mid aan u eexano, Ilaah ha nooga tegin oo nagu ciqaab adduun iyo aakhiraba. Taasna waxaan filayaa inay si wanaagsan ugu qalbi qaboojin doonto labada dugsi iyo maamuladooda iyo iskuullada ay matalaan. Waxaan leenahay mar kale soo dhawaada Nageyle iyo Almanaar.
Ustaad Maxamed.
Waayahay, labadii iskuul mar labaad waa soo dhaweyneyna, Almanaar iyo Nageyle. Haddana waxaan sameyn doonaa insha Allah qori tuurkii min hal arday iska soo dhexula, adinku waqtiga nala ilaalinayo. Maanta lambarada waxay keliyihiin lambar 30 iyo lambar 40. Iskuulkii lambar 30 hela ayaa nasiib u yeelan doona su-aalaha in lagu bilaabo. Min hal arday soo istaaga adinkoo raalli ah.
Waaya, soo istaaga.
Su-aal maha waxa laidin weydiinaya, waa qori tuur. Bismillah. Almanaar waay. Almanaar mo waayahay, iskuulka Almanaar ayaa nasiib u yeeshay maanta su-aalaha inaan ku bilaabo.
Waaya, hadduu alidmo labadii iskuul waxaan weydiin doonaa 10 su-aal oo min shan ay u kala leeyihiin. Sida aad barnaamijkan uga barateen, su-aalaha scientifica hal daqiiqo bar ayaad haysataan. Su-aalahan scientifican hal daqiiqo. Fadlan waqtigana la ilaaliya. Soo istaaga marka dhextaalku u dhammaado oo jawaabta bixiya. Haddiidan jawaabta helina gacanta ka taaga. Haddaad cabasho qabtaan waxaad noogu soo gudbin kartaan qoraal ahaan inta barnaamijka uu socdo hadduu alidmo.
Waxaa iskale Almanaar. Su-aasha koowaad waa diini, waa sida tan: Nin ayaa geeriyooday isaga oo aan lahayn aabbe iyo wiil, waa kalaalo. Wuxuu ka tegey xaas iyo laba walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Waa ku celinaa. Nin ayaa geeriyooday isagoo aan lahayn aabbe iyo wiil, waa kalaalo. Wuxuu ka tegey xaas iyo laba walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Mar saddexaad, nin ayaa geeriyooday isagoo aan lahayn aabbe iyo wiil, waa kalaalo. Waxa uu ka tegey xaas iyo laba walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Ramla Maxamed Ciid, kana socota iskoolka Almanaar, su-aal jawaabteeda isku day waxaa waaye.
Mikrofoonka af ku aadiso, haa, soona dhowow, haa.
Bismillaah, anigoo yahay magacayga Ramla Maxamed Ciid, kana socoto iskoolka Almanaar, su-aal jawaabteeda isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa: xaaska waxay qaadanaysaa thumun ama sideed meelood hal meel, halka laba walaalo ay qaadanayaan.
Tartiib.
Tartiib. Xaaska maxay qaadanaysa? Tartiib.
Thumun ay qaadanaysaa, sideed meelood.
Tumun.
Thumun, thumun.
Tumun, haye.
Sideed meelood hal meel.
Haye.
Halka ay walaalaha qaadanayaanna thulusaan, saddex meelood laba meel.
Waaya.
Waa tahay. Su-aasha waxay ahayd diini, waxay ahayd tii koowaad ee gudahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd tii koowaad ee dugsiga Almanaar la weydiiyey. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, Nageyle.
Bismillaah, magacu waa Ikhri Mukhtaar, ka socda iskuulka Nagale Primary Secondary School. Su'aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa: xaaska waxay qaadan doontaa 1/4, walaalahana waxay qaadan doonaan saddex meelood laba meel.
Qoran. Xaaska waxay qaadan doontaa
Hal loos dhigay afar.
Hal loos dhiga afar.
Walaalahana saddex meelood laba meel ama saddex Saddex loos dhigay labo.
Walaalahana?
Saddex loos dhiga laba, waaya.
Waa tahay. Su-aashaas waxaa la weydiiyey Almanaar, diini ba ahayd, waa soo hareer martay. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Nageyle si uga faa'iidaysto. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay. Su-aasha diiniga waxay u dhacaysay: nin ayaa geeriyooday isagoo aan lahayn aabe iyo wiil, waa kalaalo. Wax uu ka tegey xaas iyo laba walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Xaaska waxaa la siinayaa rubac ama 1/4, hal loo qaybshay afar. Labada walaalahaana oo isku hooyaha yihiinna waxaa si isku mid ah loo siinayaa 1/3 ama hal loo qaybshay saddex ama thuluth.
Waayahay, waxaan rajeynayaa jawaabta inay meel kuwada qorteen labada iskuul baa. Su-aasheennan xigta waxaa iskale ardayda Nageyle. Waa sida tan: Qof kalaalo ah ayaa dhintay, wuxuu ka tegey hooyo iyo hal walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Mar labaad, qof kalaalo ah ayaa dhintay, wuxuuna ka tegey hooyo iyo hal walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Mar saddexaad, qof kalaalo ah ayaa dhintay, waxa uu ka tegey hooyo iyo hal walaalo oo ay isku hooyo yihiin. Haddaba sidee loo qaybinayaa dhaxalka?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo
Ardayda Nageyle.
Bismillaah, magaca Ikhra Mukhtaar Yuusuf, ka socda iskuulka Nagel Primary Secondary School. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa hooyada waxay qaadan doontaa 1/6, walaalkan wuxuu qaadan doonaa 1/2.
Hooyada waxay qaadan doontaa 1/6.
Ah, walaalkana 1/2.
Walaalkana one over
two.
Two waay.
Waa tahay. Su-aasha Nageyle la weydiiyey, su-aashii labaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka ee tii koowaad ayna xaggoodii u ahayd, diinina way ahayd. Su-aasha diiniga ah dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa ka faa'iidaysi ardayda Almanaar, waqti ma jiro.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Awalan anigoo magacayga ku bilaabayo Hoda Maxamed Ciid, kana socoto iskuulka Almanaar. Su-aashan jawaabteeda haddaa isku dayo, hooyada waxay ku qaadanaysaa sulus ma saddex meelood hal meel, halka oo walad uma ku qaadanayo sulus saddex meelood hal meel.
Hooyada maxay qaadan doontaa?
Sulus.
Ya thumun.
Sulus, haa, saddex meelood hal meel.
Ya thuluth.
Saddex meelood hal meel.
Saddex meelood Hal meel.
hal meel. Halka oo walad um oo qaadan doono saddex meelood hal meel asine.
Hay.
Waa tahay. Su-aasha anaga la weydiiyey way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iidaystaan. Diini way ahayd su-aasha dugsiga Almanaar, jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay. Su-aasha diiniga ah waxay u dhacaysay oo dhaxalka ah: qof kalaala ah ayaa dhintay, waxa uu ka tegey hooyo iyo hal walaal oo ay isku hooyo yihiin. Sidee loo qaybinayaa dhaxalka? Jawaabtu waa hooyadu waxay leedahay 1/3 ama thuluth, walaalka ay isku hooyada yihiin wuxuu leeyahay 1/6 oo ah sudus.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabtiina meel kuwada qorteen. Labada iskuulba su-aalihii koowaad way ka jawaabi waayeen. Su-aalihiina labaad waa Soomaali. Su-aasheena saddexaad waa Soomaali, waana su-aasha labaad ee ardayda Almanaar. Waa sida tan: aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u lahayd kolka la garnaqsanaayo ninka shaarubka miiqa maxay foolkiisa ka akhrisan jireen? Waa ku celinayaa. Aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u leedahay kolka la garnaqsanaayo ninka shaarubka miiqa maxay foolkiisa ka akhrisan jireen? Mar saddexaad, aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u lahayd kolka la garnaqsanaayo ninka shaarubka miiqa maxay foolkiisa ka akhrisan jireen?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Xanuun Mukhtaar Maxamed, kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashan la weydiiyey jawaabteeda isku dayo, waxay u yaqaanaan geesi.
Geesi, waaya, aan eegno.
Waa tahay. Su-aasha waxay sii saddexaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii labaadna waxay u ahayd dugsiga Almanaar, Soomaalina way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Ardayda al waa Nageyle.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Abuukar Maxamuud oo ku socda tartamayaasha iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabta hadda isku dayo insha Allah, waxay ka akhrisan jireen inuu yahay ninka garta lagu oogayo asiga oo micnaha
Inuu codka kor u qaado, soo dhow microphone ku dhow, microphone kor u jiida.
Waxay ka akhrisan jireen.
Waxay ka arsan jireen inuu yahay
Inuu yahay ninka garta lagu oogayo oo qaladka asiga iska leh.
Ya.
Ninka garta lagu oogayo qaladka iskale. Ma u baahan tahay inaan ku celiyo?
Hal mar waxaa dhegeysa kala bixiya adoo raalle.
Lama baahna.
Ku celi.
Inuu yahay ninka garta lagu oogayo oo asiga macnaha qaladka iska leh oo garta lagu oogayo asiga.
Ninkan garta lagu oogayo asiga qalad kale.
Waay, waa
Waa tay su-aasha waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, way soo hareer martay, waxaa loo gudbiyey dugsiga Nageyle si ay uga faa'iidaystaan. Soomaalina way ahayd tii labaadna Almanaar bay u ahayd, teenii saddexaad oo guudna way ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay su-aasha labada dugsi way soo hareer martay, ay labadaba haleeli waayeen jawaabta saxda ah. Haddaan aan weydiino ama aan sheegno jawaabteeda, waxay noqonaysaa qofkaas waxa laga akhrisan karo foolkiisa ama wejigiisa waxay noqonaysaa inuu yahay gardiid isla weyni ay ku jirto, gardiid ay isla weyni ku jirto inuu yahay ayaa foolkiisa laga akhrisan karaa.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabtan meel ku wada qorteen labadii iskuulba. Su-aasheena afaraad waxaa iskale ardayda Nageyle, waa su-aashooda labaad. Aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u lahayd, kolka la garnaqsanaayo ninka garka fiiqa maxay foolkiisa ka akhrisan jireen? Mar labaad, aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u lahayd, kolka la garnaqsanaayo ninka garka fiiqa maxay foolkiisa ka akhrisan jireen? Mar saddexaad, aqoonta ay Soomaalidu cilmi nafsiga u lahayd, kolka la garnaqsanaayo ninka garka fiiqa maxay u aqoonsan jireen ama ka akhrisan jireen?
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacu waa Iqra Mukhtaar Yuusuf, ka socda iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa qof kartu gasho oo daacadnimo iyo xaqsoor ka muuqdo.
Ya.
Waa qof oo kartu gasho oo daacadnimo iyo xaqsoor ka muuqdo.
Waa qof
Gartu
Kartu gasho oo daacadnimo iyo xaqsoor ka muuqdo.
Haye.
Waay, waa qof gartu gasho oo daacadnimo ay ka muuqatay.
Waa tay su-aasha waxay ahayd su-aashii afraad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Waxaa la weydiiyey dugsiga Nageyle, waxay ahayd tii labaad ee dugsiga Nageyle iyo tii afraad ee guud ahaan su-aalaheena. Su-aasha Soomaaliga dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aaleena kale ayaan gudagelaynaa. Hambaliyo, su-aashaas waxaa ka jawaabay ardayda Nageyle, waa su-aashoodii labaad. Su-aasheenan shanaad waa xisaab, waana su-aasha saddexaad ee ardayda Almanaar. Saddex abyoone integers oo isku xiga ayaa wadarta labada hore 35 ka badan tahay midka saddexaad. Haddaba raadi saddexda abyoone. Mar labaad, saddex abyoone ama integers oo isku xiga ayaa wadarta labada hore 35 ka badan tahay midka saddexaad. Haddaba raadi saddexda abyoone. Mar saddexaad, saddex abyoone ama integers oo isku xiga ayaa wadarta labada hore 35 ka badan tahay midka saddexaad. Haddaba raadi saddexda abyoone.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro,
Ardayda Almanaar, jawaabta.
Bismillaah, magacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waxay noqonaysaa 20 16.
20 16, waay.
Waa tay su-aasha xisaabta ahayd ee la weydiiyey dugsiga Almanaar oo ahayd tii shanaad guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad oo dhankooda. Su-aasha xisaabta dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacu waa Iqra Mukhtaar Yuusuf, ka socda iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa tirada koowaad waa 10, tan kale 11, kan kalena 12.
Waay.
Waa tay su-aasha xisaabtaada Almanaar la weydiiyey ee soo hareermartay markii jawaabta saxda haleeli waayeen loo gudbiyey dugsiga Nageyle si uga faa'iideysto. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn. Waa tay su-aasha xisaabta ee labada dugsiga soo hareermartay waxay u dhacaysay: saddex abyoone integers oo isku xiga ayaa wadarta labada hore 35 ka badan tahay midka saddexaad. Haddaba raadi saddexda abyoone. Jawaabtu waa 36, 37 iyo 38.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabta inaad wada qorateen. Su-aasheena lixaad waxaa iska leh ardayda Nageyle, waa su-aashooda saddexaad. Saddex abyoone ama integers oo kisi ah iskuna xiga ayaa saddex laabka midka ugu weyni yahay toddoba laabka midka ugu yar. Haddaba soo saar saddexda abyoone. Mar labaad, saddex abyoone ama integers oo kisi ah iskuna xiga ayaa saddex laabka midka ugu weyni yahay toddoba laabka midka ugu yar. Haddaba soo saar saddexda abyoone. Mar saddexaad, saddex abyoone ama integers oo kisi iskuna xiga ayaa saddex laabka midka ugu weyni yahay toddoba laabka midka ugu yar. Haddaba soo saar saddexda abyoone.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Nageyle, waqtiga waa dhacay. Haye, soo istaaga ama wareejiya jawaabta, waa idinka wareejinaynaa.
Nageyle, waa mar kale idinkaga digaynaya. Waxaa la isu dhiidhiibaya hal qof marka hore ku tashada, waktigana soo istaaga. Hadda saacadda go-da hore ka soo istaaga, waa degnintii u horreysay.
Bismillaah, magacu waa Iqra Mukhtaar Yuusuf, ka socda iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabteeda insha Allah waxay noqon doontaa waa 77, 75 iyo 73.
Waay.
Waa tay su-aashii xisaabtayd ee ahayd tii lixaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tii saddexaad ee dhinaca dugsiga Nageyle. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixi waa mid sax aan ahayn.
Haye, ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacii Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka socda iskoolka Almanaar, su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waa 49 51 53.
Waay.
Waa tahay, su-aashii Nageyle la weydiiyey ee xisaabtahayd ee soo hareer martay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha xisaabta dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, Cabdullaahi, haddii aan dugsiyada iyo taageerayaashaba aan dib u xusuusino siday su-aashu u dhacaysay xisaabta, waxay ahayd saddex abiyoono integers oo kisi iskuna xiga ayaa saddex laabka midka ugu weyn yahay toddoba laabka midka ugu yar. Haddaba soo saar saddexda abiyoone. Jawaabtu waa saddexda tiro 3, 5 iyo 7, 3, 5 iyo 7.
Waayahay, min saddex su-aal ayaan weydiinay labadii iskuul, su-aalo kale ayaa u dhiman.
Muuqaalka caasimadda maanta waa mid ka duwan kii shalay. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu xoogga saaray tiirarka ugu muhiimsan nolosha dadkeenna, waa adeegyada caafimaadka iyo waxbarashada. Ma ahan oo keliya dhismayaal cusub ee waa ballanqaad la fuliyey iyo adeeg loo dhoweeyey muwaadinka. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waxa uu ku guulaystay dhismaha iyo dayactirka xarumo caafimaad oo casri ah, kuwaasi oo ku kala yaala degmooyin dhowr ah. Waxaa si gaar ah xusid mudan dhismaha xarunta kaydka dawada, taas oo hubinaysa in adeegga caafimaadku uusan marnaba kala go'in. Tani waa tallaabo loo qaaday dhanka badbaadada iyo daryeelka hooyada iyo dhallaanka Soomaaliyeed. Aqoontu waa iftiinka nolosha. Maamulku ma dayicin dugsiyadii dowladda. Qaar badan ayaa dib u dhis iyo dayactir lagu sameeyey si ardaydu ay u helaan jawi waxbarasho oo habboon. Laakiin intaasoo keliya ma aha. Si loo dhiirigeliyo tartanka aqoonta, maamulka gobolka Banaadir waxa uu abaalmariyey ardayda ugu sarreysa imtixaanka dowladda. Waa dhiirigelin iyo garab istaag buuxa oo ku socota halyeeyada mustaqbalka. Shaqada guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab waa mid muuqata oo ujeeddo cad leh. Adeeguna waa mid gaaray qoys kasta. Caafimaad tayo leh iyo waxbarasho damaanad qaad leh waa baahida ugu weyn ee haystay bulshada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir waxaa ka go'an adeeg hufan iyo horumar joogto ah. Muwaadin, garab istaag oo la shaqee si loo xaqiijiyo himilooyinka qurxoon ee weli la hiigsanayo.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriiricooteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal.
Ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriricoteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan, muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan, muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli, mana jiriricoteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan, muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maan, muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan, taariikh la soo maray, sheeka micnayse. Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeeniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo.
Waayahay, soo noqosho wanaagsan daawadayaal. Ustaad Maxamed Cabdullaahi ayaan ku wareejinayaa si uu inoogu soo gudbiyo dhibcaha ay hadda kala haystaan labada iskuul.
Waayo Cabdullaahi, labadii iskuul ee Almanaar iyo Nageyle oo mid kastaba la weydiiyey saddex su-aal, dabcan tartankana meel dhex ayuu marayaa. Waxa ay kala haystaan Almanaar oo waxba aan lahayn iyo Nageyle oo laba dhibcood leh. Marka waa 2-0. Welina natiijadaasi maaha mid guusha dhinaca ridaysa.
Waayahay, aad bay umahadsan yihiin labada iskuulba. Su-aalaha ayaan sii wadaynaa, gabagabadii ayaan ku dhownahay. Su-aashan toddobaad waa chemistry, waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe sare Almanaar. Waa su-aashooda afraad. Macalinka maadada chemistryga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey milan biyood calcium chloride ah oo moolaariyadiisu tahay 2.0 mol per liter, muggiisuna yahay 250 mililiter. Haddaba xisaabi cufka calcium chloride-ka milanka ku jira, u qaado culays calcium chloride 111 gram per mol. Mar labaad, macalinka maadada chemistryga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey milan biyood calcium chloride ah oo moolaariyadiisu tahay 2.0 mol per liter, muggiisuna yahay 250 mililiter. Haddaba xisaabi cufka calcium chloride-ka milanka ku jira, u qaado culayska calcium chloride 111 gram per mol. Mar saddexaad, macalinka maadada chemistryga ee dugsi ka mid ah dugsiyada gobolka Banaadir Ayaa diyaariyey milanbiyood calcium chloride ah oo Chloride Oo molaariyadiisu tahay 2.0 mol per liter, muggiisuna yahay 250 milliliter.
Chloride. Da waay.
Haddaba xisaabi cufka calcium chloride-ka milanka ku jira, u qaado culayska calcium chloride 111 gram per mol.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Ah, alif la kordhabey, alif lagu reeb. I, alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. U, alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Yahay oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 55,500 oo garaam oo calcium chloride ah.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aasha chemistryga oo toddobaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka iyo tiisa afraad oo dugsiga Almanaar la weydiiyo. Su-aasha chemistryga ah dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiy waa mid sax aan ahayn.
Ardayda Nageyle.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Abuukar Maxamuud oo ka socda tartamayaasha iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo insha Allah.
Codka kor u qaad, microfonka fiiri, moollo waay, moollo waay, microfonka jiido orod, kor u jiido, adiga istaagaaga ka dhig, maya, kor u qaad, kor, haa, kor u qaad, una soo dhowow, haye.
Bismillaah, magacaygu waa Daahir Abuukar oo ka socda iskuulka Nageyle. Su-aasha jawaabta haddaa isku dayo insha Allah waxay noqonaysaa 222 garaam.
Aan eegno.
Waa tay, su-aashii chemistryga ee la weydiiyey dugsiga Almanaar ee soo haremartay markay haleeli waayeen jawaabta saxda ah, waxaa loo gudbiyey dugsiga Nageyle si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tay, su-aasha chemistryga jawaabteeda waxay noqonaysaa 55.5 gram, 55.5 gram.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabtan meel ku wada qorteen labada iskuulba. Su-aasheena sideedaad waxaa iskale ardayda Nageyle, waa su-aashooda afraad. Macalinka kimistariga ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey milan glucose ah oo ay ku jirto 36.0 garaam oo glucose ah, muggiisuna yahay 2000 oo mililitir. Haddaba xisaabi molaariyada milanka, u qaado culayska glucosta 180 gram bar mol. Mar labaad, macalinka kemistariga ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey milan glucose ah oo ay ku jirto 36.0 garaam oo glucose ah, muggiisuna yahay 2000 oo mililitir. Haddaba xisaabi molaariyada milanka, u qaado culayska glucosta 180 gram bar mol. Mar saddexaad, macalinka kemistariga ee dugsi ka mid a dugsiyada gobolka Banaadir ayaa diyaariyey milan glucose ah oo ay ku jirto 36.0 garaam oo glucose ah, muggiisuna yahay 2000 oo mililitir. Haddaba xisaabi molaariyada milanka, u qaado culayska glucosta 180 gram bar mol.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Waayahay, jawaabta ardayda Nageyle, waqtigi waa dhammaaday.
Bismillaah, magacu waa Yuusuf Maxamuud Maxamed oo ka socda iskuulka Nageyle Primary and Secondary School. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku day waxay noqon doontaa insha Allah 5 molarity.
5 molarity, waaya aan eegno.
Waa tahay, su-aashii sideedaad guud ahaan su-aalaha tartanka ee la weydiiyey dugsiga Nageyle, toodii afraad ahayd, tii sideedaadna noo ahayd. Su-aasha chemistryga dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga Cabdiraxmaan Maxamed Yaxya oo ka socda iskuulka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 18 gram per liter.
Aan eegno.
Waa tahay, su-aashii Nageyle la weydiiyey ee soo hareer martay ee chemistryga ee loo gudbiyey dugsiga Almanaar si uga faa'iideysto. Su-aasha chemistryga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysaa 0.1 mol ber liter.
Waayahay, waxaan rajeynaya jawaabtina meel kuda qorteen. Su-aalihii u dambeeyay ayaanu soo gaarnay, waa juqraafi. Su-aashan waxaa iskale ardayda Almanaar, dhibcuhu waa 2-0. Caasimadda waddanka Costa Rica: ba waa San Jose, ta waa Bogota, ja waa Hanoi, xa waa Phnom Penh. Caasimadda waddanka Costa Rica: ba waa San Jose, ta waa Bogota, ja waa Hanoi, xa waa Phnom Penh. Mar saddexaad, caasimadda waddanka Costa Rica: ba waa San Jose, ta waa Bogota, ja waa Hanoi, xa waa Phnom Penh. Nasiib wacan, hal daqiiq.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka socda iskoolka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka ba.
Aan eegno hadday sax tahay, haddii kale.
Waa tahay, su-aasha waxay tii sagaalaad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, waxayna ahayd dugsiga Almanaar toodii shanaad, geographyna way ahayd. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Bali ardayda Almanaar, su-aasha ugu dambeysa waxaa iskale ardayda Nageyle. Haddii ay ka jawaabaan waa guuleysteen, haddii ay ka jawaabi waayaanna ama bareejo ayay noqonaysa. Haddii ka jawaabaan ardayda kale waa laga guuleystay. Caasimadda waddanka Cambodia: ba waa Phnom Penh, ta waa Nicosia, ja waa Cambodia, xa waa Cambodiye, xa waa Hanoi. Mar labaad, caasimadda waddanka Cambodia: ba waa Phnom Penh, ta waa Nicosia, ja waa Cambodiye, xa waa Hanoi. Mar saddexaad, caasimadda waddanka Cambodia: ba waa Phnom Penh, ta waa Nicosia, ja waa Cambodiye, xa waa Hanoi.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira.
Jawaabta ardayda Nageyle.
Magacu Maayida Cabdulaahi Xuseen, kana soco dugsiga Nagele. Su'aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka ja, Kambudey.
Jamiya waayo Kamboodiye, aan eegno.
Waa tay su-aasha waxay su-aashii oo 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka, tii shanaadna waxay u ahayd dugsiga Nageyle, xaggoodana tii shanaad bay ahayd. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waa ka faa'iidaysi.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka soco iskoolka Almanaar, su-aasha jawaabteeda haddaa isku dayo waa xarafka xa.
Xa, Hanoy, aan eegno.
Waa tahay su-aasha 10aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka shanaadna oo ahayd Nageyle ee soo hareermartay Nageyle ee loo gudbiyey Almanaar si ay uga faa'iidaystaan. Su-aasha dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Jawaabta waxay noqonaysaa Phnom Penh. Phnom Penh, caasimadda waddanka Cambodia waa Phnom Penh.
Waayahay, 10kii su-aale aan ugu talagalay labadii iskuul waa naga intaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa dhibcaha ay kala haystaan iyo sida tartanku uu noqon doono.
Waaya Cabdullaahiyow, dabcan waxaad moodaa Almanaar inay ka daba yimaadeen Nageyle, marka waa 2 iyo 2 waaye. Maantana waxaad moodaa labadii iskuulba su-aalihii inay hareer marayaan. Marka waxaan rajaynaynaa kuwa dambe insha Allah inay wada haliili doonaan ama maxaa la dhahayay ay ku kala badin doonaan haddana.
Min hal su-aal ayaan ku daraynaa, su-aalo dheeraada haddii lagu kala adkaawa waa ku dari doonaa.
U sheeg Cabdullaahi, waxaa u sheegtaan labada dugsi marmar baan hal mar u sheegnay, ku celinay. Waxaad xaq u leedahay inta ay su-aashu socoto inaad waxaaga qorato. Wada dhegeysta, toddoba qof baa tiin, wada dhegeysta.
Hal qof yaa lagu daynin.
walba wax Qoro, hal qof yaan lagu daynin. Markii oo su-aasha lasoo gudbiyo wixii ka dambeeya wax xaq uguma lihiin guddiga inaad dib dambe wax u weydiisiin. Sida daraaddeed wixiina qorta. Labadiina dugsi waa maqlay soo ma? Waxa la sheegayo ama sida loo akrinayo su-aasha dhegeysta, wada qorta, khalaas, waa dhammaatay.
Waaya, maadaama saddex jeer su-aashiiba lagu celinayo, inaad haddana dhahdaan ma maqlin waa culays. Su-aal kasta saddex jeer aan ku celin. Waa biology, waxaa iskale ardayda Almanaar. Waa sida tan: sheeg xubinta yar ee ka mid ah unugga ee lagu naaneyso power house of the cell. Mar labaad, sheeg xubinta yar ee ka midka ah unugga ee lagu naaneyso power house of the cell. Mar saddexaad, sheeg xubinta yar ee ka mid ah unugga ee lagu naaneyso power house of the cell.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta ardayda Almanaar.
Bismillaah, magacaygu Axmed Mukhtaar Maxamed kana mid ah tartamayaasha dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Su-aashiina la weydiiyey jawaabteeda haddaan isku dayo waa nucleus. Nucleus.
Nucleus waay.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd biology. Waxaa la weydiiyey dugsiga Almanaar, waxay ahayd tii dheeraadka ahayd oo 11aad guud ahaan su-aalaha xaggoodan tii lixaad bay ahayd. Su-aasha biologiga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Haye, Nageyle.
Magacu waa Maa'ida Cabdullaahi Xuseen, kana socda dugsiga Nageyle. Su'aasha jawaabteeda isku dayo waa cell membrane.
Ya?
Cell membrane.
Cell membrane waay.
Waa tahay, su-aashii Almanaar la weydiiyey biologiga ahayd ee soo hareer martay haleeli waayen jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Nageyle si ay uga faa'iideystaan. Su-aasha dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn. Waa tahay, jawaabta waxay noqonaysaa mitochondria, mitochondria.
Waayahay, jawaabtaasi meelna kuda qorteen ayaa rajeynayaa. Su-aashan kale waxaa iska leh ardayda dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Nageyle. Sheeg xubinta yar ee ka mid ah unuga ee lagu naaneyso protein factory of the cell. Sheeg xubinta yar ee ka mid ah unuga ee lagu naaneyso protein factory of the cell. Mar saddexaad, sheeg xubinta yar ee ka mid ah unuga ee lagu naaneyso protein factory of the cell.
Ambaqaadka geediga sida awrka loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Ambaqaadka geediga sida awrta loo raro, heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebey iyo adiniyo af wada jira. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif la hoos dhabey, alif la godey. Alif la kordhabey, alif lagu reeb. Alif la hoos dhabey, yaa lagu reeb. Alif la goday, wow lagu reeb.
Jawaabta.
Bismillaah, magac waa Saabiriin Cabdi Maxamed oo ka socda dugsiga Nageele. Su-aasha jawaabteeda waxay noqonaysaa osteocylis.
Kor u qaad codka.
Osteocylis.
Waaya.
Waa tahay, su-aasha waxay su-aashii 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka waxaa la weydiiyey dugsiga Nageyle. Waxay ahayd dhankooda tii lixaad, su-aalihii dheeraadka ahaydayna ahayd midii labaad. Su-aasha biologiga dugsiga Nageyle jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax aan ahayn.
Waayahay, waa ka faa'iidaysi.
Bismillaah, anigoo magacayga Cabdiraxmaan Yuusuf Cumar oo ka socda iskoolka Almanaar. Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ribosome.
Kor u dhaaq codka, kor u qaad.
Su-aasha jawaabteeda haddaan isku dayo waxay noqonaysaa ribosome.
Aan eegno.
Waa tay, su-aasha waxay ahayd su-aashii oo 12aad ee guud ahaan su-aalaha tartanka. Su-aashii waxay ahayd dheeraadka ahayd ee lagu daray ee labaad, tii lixaadna dugsiga Nageyle oo ahayd, way soo hareer martay Nageyle oo ma ay haleelin jawaabta saxda ah. Waxaa loo gudbiyey dugsiga Almanaar si ay uga jawaabaan ama uga faa'iideystaan. Su-aasha biologiga dugsiga Almanaar jawaabta uu ka bixiyey waa mid sax ah.
Waayahay, su-aalihii dheeraadka ee aanu ku darnana waa naga intaa. Waxaan idiin soo gudbinaynaa goordhow dhibcaha ugu dambeeya ay kala heleen labadii iskuul ee tartameen maanta ee Nageyle iyo Almanaar.
Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa Waa maal. Maskax lagu dadaaliyo ileen garasho waa maal. Muruq lagu shaqeeyo ileen quruxi waa maal. Murtiyey ma guuraan taariikh la soo maray sheeka micnayse Xamar waa, Xamar waa ma dhaafaan, waana lagama maarmaan. Maalkii dalkeenniyo kartida midnimada labadaba ku miisno, marsadiyo badeediyo hawdka isku muuqdo, Xamar waa ma dhaafaan. Ma miliilicdeen weli mana jiriricoteen, anigoo u marag furay dal magaala madaxdii maantay u qalanta Muqdisho.
Waayahay, markan waxaan ku wareejinayaa Ustaad Maxamed Cabdulaahi, balse natiijada ugu dambeysa uu inoogu soo gudbiyo.
Waayahay Cabdullaahi yow, maanta kulankiisa mafiinaalaha oo dabcan kulan aad u adkaa ay ku tartameen labadii iskuul ee kalaha Almanaar iyo Nageyle, oo dabcan su-aalo dheeraada in lagu daro loo baahday. Natiijadoodu waa sida tan ee soo socota. Almanaar lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka gartay oo keliya hal su-aal, dabcan waa su-aashii shanaad ee su-aalaha guud ahaan dhankooda aan dhehe cafwan, halka su-aasha sagaalaad ay ka ahayd su-aalaha guud ahaan. Iskuulka Almanaar waxaa fursad ka faa'iideysana oo soo martay shan su-aal oo soo hareer martay iskuulka Nageyle. Shantii hal ka mid a ayay si saxa uga faa'iideysteen, halka afarta kale aysan u suurtagalin inay ka faa'iideystaan. Sidaas darteed Almanaar waxa uu keenay saddex dhibcood. Iskuulka Nageyle shan lixdii su-aal ee la weydiiyey waxa uu ka haleelay asigana hal su-aal. Dabcan su-aashaas waxay su-aashii afraad ee su-aalaha guud ahaan ay haleeleen dhankoodana midda labaad u ahayd, halka su-aalaha kale ay hareer mareen. Iskuulka Nageyle waxaa fursad ka faa'iideysana oo soo martay shan su-aal oo soo hareer martay iskuulka Almanaar, hase ahaatee shantii midna maysan ka faa'iideysanin. Sidaas darteed iskuulka Nageyle waxa uu keenay laba dhibcood. Natiijada guud maanta waxay noqotay Almanaar oo keenay saddex dhibcood iyo Nageyle oo keenay laba dhibcood, taasoo ka dhigan maanta guusha dhanka nasiibka inay raacday iskuulka Almanaar. Asigana ayaana u gudbay kama dambeysta ama fiinaalaha tartan aqooneedka dugsiyada sare ee gobolka Banaadir ee sanadkan ay dabcan isku haleeli doonaan iskuulka Alnashaad maalinta berita ah haddii Alla idmo. Almanaar waxaan leenahay hambalyo, hore usii socda. Sidoo kale Nageyle, adinkana waa dadaasheen, dadaalkiini meesha kasii wada.
Waayahay, kelmadihii gaagaabna ayaan siinayaa arday ka mid a Nageyle. Codsanaa dareenkiina la wadaaga sidaa tartanka u aragteen. Kaalinta saddexaad ayaad xaqiijiseen hadda, hadafkiina wuxuu ahaa inaad guulaysataan, mase noqon. Qof ka mid a Nageyle oo halkan yimaada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم أجمعين.
Mikrofonka dhaweyso.
Ilaah baa mahad iskale oo maanta halkaana soo gaarsiiyey. Mahad oo dhan asaga u sugnaatay, alxamdulilah. Waxaa u hambalaynayaa walaalahay Almanaar. Waxaan leeyahay hore usii socda insha Allah. Anagana waa soo dadaalnay, dadaalkiina halkaa una keenay, balse waa guusha marba marba dhinac u dhacay insha Allah. Waa
Tartanka markii ugu horreysay miya?
May, markii ugu horreysay ma aha, tartamaad badan aan ka qayb galnay.
Hore ya.
Kan hore waa ugu soo qayb galnay, laakiin anigu ma ku jirin.
Ha, marka maadaama Aad tijaabooyin badan soo gasheen, sanadka waxaa timideen meel fiican baad soo gaarteen.
Iskuullada la abaalmarinayo waa dabcan.
Meelo fiican aan gaarnay sanadkan.
Waxaad soo gasheen kaalimaha tartanka sidiisaba waxaa waaye kaalinta koowaad, labaad, saddexaad waa.
Saddexaad waa.
Sidiisaba.
Sax.
Sidiisaba saas ku dhamaana. Marka 21 dugsina waxaa waaye waad kasoo kor tallaabsateen mar hore.
Insha Allah dadaalkiina meeshaan una keenay waa waa noo qornay, waxaa mar hore qornayn.
Marka dadaalkiinu meeshaan Marka khasaarana ma jirto.
Khasaaro ma jirto.
Laakiin waa uun qadartaa sidaas dhacday. Marka ka waran wada shaqayntiini iyo su-aalo ilduuf oo ah waxaad hadda maanta isleedihiin, waxaad eersanaysaan su-aalaha qaar ka mid ah aad eersanaysaan oo idinka reebay inaad guuleysataan ma jiraan ood isla falanqaysaan?
Wax ilduufa way jiraan, laakiin waa wax anaga qalad anaga laga dhaxlay, waa wax guddiga xaggooda ma ah, tartanka guddiga tartanka xaggooda ma ah. Anaga la isku duufnay marka tartan waxaan macnaha way qornaayeen, wixii dhici rabo 1000 sano ka hor ay qoran yihiin Allah.
Saas waa.
Way qornaayeen.
Marka su-aalaha aad sheegtayna jira, laakiin aan la isku Jawaabta.
Aan isku raacin.
Haa, macnaha qalad anaga xaggeena la eh waa bis anaga
Su-aalahee ka mid ahaa ma noo sheegi kartaa?
Maya, Khalad maahane, xeerka idin yaali unbaa raacdeen.
Xeerkaa raacna, sax haa.
Saas waa.
Waxaan u maleynayaa midii biology ee u dambeysay dheeraadka hadda oo nimankaa soo hareer matay
Haa.
ayaa dabcan qaarkiin waxaan u maleynayaa miyay sheegeen jawaabta mitochondriada?
Ardayda Adiga meeshii codaynaa sameynayni meeshii loo bataa raacnaaday.
Ah. Ha, waay, aad aa umahadsantay.
Waa mahadsantihiin.
Ardayda waa ku mahad celin, waa ku mahad celin. Haddaad jeceshaa wax kale inaad la wadaagto waan aadaan mudan, insha Allah. Waay, Almanaar.
Bismi illah, allahuma calimna maa yanfacna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wacamalan mutaqabala ya arxam arraaximiin. Dhammaan waa salaamaya guddiga TV-ga iyo dhammaan tartamayaasha.
Mikrofonka u dhawaada, soo kor mooluu leeyahay, kor u qaad, aad jiid agtaada bas gacanta.
Bismi illah, allahuma calimna maa yanfacna wanfacna bima callamtana wazidna cilma wacamalan mutaqabala ya arxam arraaximiin.
Gacanta ka qaad, gacanta ka qaad, Caadi asaga kugu istaagaya.
Waa salaamaya dhammaan guddiga iyo dhammaan tartamayaasha. Marka ugu horeyso Ilahi subxana watacaala ayaa mahad iskale oo halkaan soo gaarsiiyey. Marka labaadna waxaan u hambalyaynayaa iskuulkayga dugsiga hoose dhexe sare ee Almanaar. Marka saddexaadna waxaan usii hambalyaynayaa dugsiga dhigayna ah ee Nageyle oo asaguna mar imaaday kaalinta saddexaad imaaday. Runaantii lama kala duwan, tirooyinka kala duwan maahane isku meel ayaan joognaa. Waxaan idin rajeynayaa sanado kale oo qurux badan iyo inaad kaalimaha ugu horey aad kasoo muuqataan biidni illahi alkariim.
Su-aasha ka waran, su-aasha biologigaad hal mar baad markii oo aad lahaydeen, hal mar baa markii oo su-aasha idinka qalday baad wada qayl isugu kacdeen hal mar. Waa muuqaalkiina wuxuu muujinayay in oo su-aashaas inaad hayseen, laakiin la garab maray.
Walahi run ahaantii Tartanka bilowgiisa iyo dhammaadkiisaba su-aalaha waxaa waaye ligtaa ku dhufanaynay, su-aalaha qaar aan haynay, su-aasha hadda oo biologiga ahayd waa iskhilaafnay, Ilaahayna qadaray wax qoranay ahaayeen.
Saas oo maahayn. Maxaa ka Su-aasha biologiga anaga aad u dareemayna in khilaaf ka jiray.
Su-aasha biologiga waxaa waaye qaar kamid way haayeen, qaar kamidna waxaa waaye waa meeshii loo bata kale raaca.
Qofka lagu khilaafay, qof lagu khilaafay ma jira su-aashaas?
Haa, qof lagu khilaafo wuu jira oo fadhiya.
Yaa waay?
Waa gabadhaas Caash Maxamed Ciid.
Caasho miya?
Ah.
Marka Caasho waa arkayna markii oo su-aasha la qalday hal mar bay iyadii saaxiibadeed isla kaceen. Marka iskuulka marka haddii oo maaragtay yaa maanta waad guulaysteen, laakiin haddii guuldarrada xaggiina ay ahaan lahayd wax badan la ishiifi lahaa, soo ma?
Wallaahi sidii qoree sidii qoreeda dhacda wax qoranay ahaayeen, wixii dhici doona insha Allah.
Albayaanna waxaad uga adkaateen dirqi, maantana waxaa ku badiseen dirqi. Marka Almanaar inay u socdaan koobka inay qaadaan in kale allahu aclam, berri ayaa tartan kale oo adag hor yaalla.
Insha Allah.
Laakiin qaabka aad kusoo gudubteen laba tartan waxaa moodaa inay tahay qaab oo aad u dhib badan.
Su-aalaha ma adkaay.
Farmasoonka wax kasoo bedelu leeyahay.
Su-aalaha ma adkaay macnaha.
Walaa horta wax walba waxaa lagu gaaraa horta tawakul rabbi iyo dadaal. Insha Allah anagana dadaalkeena waa laba jabari doonaa.
Maasha
Wuxuu Ilahay noo qorana ku qanci doonaa biidni illahi alkariim.
Aad u mahadsantahay. Waa berri iyo finalka oo aad la tartami doontaan dugsiga hoose dhexe sare Alnashaad oo sanadkii hore qaaday. Adinka idin jirtaa haddii aad sanad kale uu ninkaas iskuulkaas labaysan doono iyo haddii aad dhihi doontaan maya.
Ka fuuqsan doontaan.
Oo ka fuuqsan doontaan oo markii koowaad ka dhigan doontaan. Weli ma guuleysan adinku in tartanka socdo.
Laakiin waa markii labadan u malaynaa fiinaale ay yimaadeen laftirkooda. Ma sahlan. Waa markii saddexaad, maasha Allah, maasha Allah.
Saddexaad miya? Nasiib wacan. Marka haddaad markaan insha Allah guusha gaari doontaan iyo haddii kaleba berri aan ogaan doonaa hadduu Alla idmo. Labadii iskuul baan u mahad celinaynaa dadaalkooda. Waa inoo berri iyo finalka oo ay tartami doonaan Almanaar iyo iskuulka Alnashaad hadduu Alla idmo.
Insha Allah.
Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.
Wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, wuxuu tabaaye dadku ku taamay ilaa taraan, tala ku goynoo lo taagaye. Maxaa taqaan? Tala ku goynoo lo taagaye.